Madaxa daalinayse.
Dhibaatooyinkaasaad soo sheegteen oo muxuu ahay maamulka oo liitaa, amnigii dadkiioo maaragtay dhibaato ay ku dhacdo sanad walbaba, dhaqaalahoodu ama 2 sano ka bacdi dhaqaalahoodu uu dhulka gelayo, eber ka soo bilaabaya, kacakufkaas maaragtaa jira. Mar kastana waxaa lagu qasban yahay in waxaan xal loo helo. Waa dhibaato guud waay. Marka waxaan rabnaa inaad bal isku aad qofkiiba uu hal labo uu yidhaahdo arrin baa lagu xallin karaa, sidee baa loo maarayn karaa fatahaaddan magaalada Beledweyne matalan. Haye Shariif.
Anigu laba arrimood ayaan taaban lahaa. Waa midda ugu horeysa, sidii hadda aan sheegay, oo ah in horta cilmi baaris la sameeyo oo dhibaatadu sidii u jirto
loo soo bandhigo.
Loo soo bandhigo. Tan labaadna waxa waaye in kanaaladii biyaha ka saari jiray magaalada, ka weeci jiray, hawshooda la galo. Taana waxay ku imaan doontaa midda hore ayay ku xidhan tahayo, cilmi baaristaas oo la soo tirakoobo sida ay ahaayeen iyo sida wax u gaareen iyo wax ay u baahan yihiin in wax looga qabto. Labadaasaan anigu ku soo koobi lahaa. Tan wacyigelinta, inta taa laga gaarayana, wacyigelinta ah dadku inay diyaar garow uu jiro, hoggaanka jira, ama ha ahaado heer degmo ama heer gobol ama heer ilaa heer maaragtay federaal, in ku talagal uu jiro mashaakilka in loo diyaar garoobo oo ummadda loo wacyigeliyo oo loo diyaariyo.
Anigu waxay ila tahay waxyaalo badan in la isku daro oo aanan la fiirinin oo keliya muxuu ahaa reliefka sida loo sameyn lahaa, laakiin in kanaalkii webiga dhexdiisa ciidda fadhiisatay ama wasaqda fadhiisatay in laga saaro, land degradationka hareeraha magaalada ka jirana dib loo dayactiro si muxuu ahaa biyo xawaaraha biyaha ku imaanayo loo yareeyo. Kuwa Etoobiya ka imaanayo hadday keligooda ahaan lahayn wax dhibaato ma ahaan lahayn, laakiin magaalada waxaa ciyuhu soo gelayo muxuu ahaa biyihii hareeraheeda ka da'ay ayaa
Magaaladu weliba buuray ku buuraa ku hareeraysan ha.
buuraa ku hareereysan. Buurihii waxaa laga qaaday dhirtiyaaba laga qaaday, geediyaa laga qaaday, wax walba waa la xaalufiyey. Marka dhibic kasta oo dhacdo waxay si toos u tegaysaa. Waxaa la yidhahdaa basin management loo baahan yahay in macnaha magaalada iyo hareeraheedana la dayactiro, reliefkiina la sameeyo in case oo biyo badan yimaadaan dadka looga saaro. Thank you.
Haye Cabdishakuur.
Waxaan qabaa doctorka, horta cilmi baaris waa lagama maarmaan. Shay haddaad rabto inaad wax ka qabato, waxaas in macluumaadkiisa la soo aruuriyo oo waxa sababtu ah iyo sidii wax looga qaban lahaa si cilmi ah loo ogaado ayaa lagama maarmaan ah. Taas markaad samayso oo wixii horta asbaabtoodii aad ogaatid, kadibna mid walbaba wixii laga qaban lahaa haddana la ogaado oo aad waxaas documenti laga dhigo dadku ay yaqaanaan, waxaa soo haraya marka in wixii la qabto, wixii in la qabto dadweynihiina laga dhaadhiciyo. Dadweynaha ani waxaan aaminsanahay Maxamed Siyaad Barre orientation uu samaystay waxa uu rabo oo dadka ku shubi jiray. Dadkii waxa uu meeshuu rabo marsiin jiray. Nin oo wuxuu ahaa philosopher aan caadi ahaan waa Maxamed Siyaad Barre weligii sida asagoo u dhaqmay.
Dowladda siyaasad lehay ahayd oo maaragta ha ha imkaaniyaadkeedana si fiican u maamulata.
Dowlad siyaasad, dowlad siyaasad lahayd. Dadkii marka hadda gacantay ka baxeen, waa faroojoobeen, waa qaybsameen, fatashalo watada riix xukuma ka dhacday. Hadda marka waxay rabaan in la isku soo aruuriyo. Waxaan horta ayaga inay leeyihiin loo sheego. Waxaa laga yaabaa dadka muwaadiniinta oo ayaga ku dhacayso.
Dhibaatadu inay iyaga ku dhacaydo ay ogaadaan.
Waxaa laga yaabaa inaysanba ogeyn haddii hadda dad presentation loo suubiyo oo dadka inta la isugu yeero oo la yidhaha dhibaatadana idin gaartay, oo macnaha la soo aruuriyo dhibaatada dhaqaale, tii ma taqaannaa nafeed, tii maaragtay caafimaad, wixii oo dhan haddii inta la soo aruuriyo intaasoo bilyan oo khasaare ah oo shilin Soomaaliya idin gaartay ama intaasoo milyan oo ma taqaannaa oo dollara idin gaartay la dhaho, markaasay horta ayba garan lahaayeenba waxa oo meesha ka jira. Laakiin nin walba jeebkiisu waxyaaba boosoneerka iga dumiyo 2000 aan ku dhisay, ma fahantay? Marka $2,000 aan ku dhisay asiga, marka labadaas kun asiga le og, ma ogtahay? Laakiin wax haddii la isku dhibciyo waxbay noqon lahaayeen.
Saas waa.
Ani marka waxaan aaminsanahay marka in dadkaas wacyigelin loo sameeyo sida uu sheegay mataqaana doctorkana horta la ogaado, cilmi ahaan loo ogaado waxa keenay iyo wax laga qaban karo.
Shariif.
Wixii laga qaban karana waaba iska cadiyoon oo horaan u sheegay, haddana waa ku celinaa. Waxay noqonaysaa wax xuduudka ka baxsan oo dowladda Itoobiya lagala hadlaayo.
Xaajooda.
Waxay noqonayaan gudaha waxa wasaqda ku jira, sida doctorkan uu sheegay, in laga bixiyo, dadkuna ay mar dambe ku shubin oo arrintaas laga wacyigeliyo, wixii hore ugu jirayna ma taqaannaa laga bixiyo.
Embankment in loo suubiyo, kanaalada mataqaanaa reliefka mataqaanaa loo hagaajiyo. Biyaha qaarkood waa la leexin jiray. For example, hadda biyo oo Defo ka yimaado banka soo maraa jirta. Xilliga Maxamed Siyaad Barre cagafya inta la qaataa buur sartanka dheer aa la samayn jiray. Biyaha siday usoo socdaan waaba la balogareyn jiray, meeshooda lagu arrest gareyn jiray. Marka in oo imkaan waxyaabihii oo suurtagalka ka dhigayay in magaaladan ay badbaado oo dhan loo suubiyo oo isugu jiro wax oo waqti dheer ah iyo wax waqti dambe ah iyo wax soft power, macnaa dadka wax loo sheego. Marka ani waxaan qabaa arrintaas wallaahi in laga gudbi karo oo sahal looga gudbi karo oo hal mar keliya mashaariic si dhan loo suubiya hadday oo mar dambe lagu soo noqonayo hadda. Laakiin nimankii deeqda bixinayna way ka daaleen. Meesha waxay iska noqotay inay business as usual, wax maalin walba oo iska dhacay ay iska noqotay. Dadku waa la qabatimeen. Marka meel oo dad dalxiis ay noqoto oo kaamarooyinka laga qaad qaato oo mataqaanaa dadka dhibaatadoodii laga sameeyo mataqaanaa fan laga sameeyo noqoto. Marka arrintaas marka waxbaa laga qaban karaa. Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaanu sheegnay in meesha dhibaato culus ay ka dhacday, meelaha fatahaaduhu ay ka dhacaan sida joogtada, sida Beledweyne oo kale oon tusaale usoo qaadanay, iyo muxuu ahay Luuq iyo Baar Dheere iyo muxuu ahaa mataqaanaa Jamaame iyo Jilib iyo meelahaasoo dhan. Meelahaasoo dhanna dadaa jooga fekeraya, waxbarashaa jirta, muxuu ahaa mataqaanaa dad hanti lahaa jira, dad Soomaaliyeed oo raba inay caawiyaan wixii wanaagsan ayaa jira. Marka barnaamijkan caawa waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno dadka daawanaya ama dhegaysanaya qeybaha kaleeto ee muxuu ahay saxaafadda Goobjoog. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed ee tirada badan ee guryahoodii ka barakacay ee meesha cidlada yaalaha loo gurmado. Waxaan leenahay in gurmadkana in lagu daro in la maamulada lagu dhiirigeliyo in arrintan si qoto dheer wax looga qabto, sidii hadda la sheegayay daraasado iyo webiga oo la furo, iyadoo muxuu ah mataqaanaa kanaaladii iyo wixii laga shaqeeyo, dadka oo la heshiisiiyo. Dadka marka la heshiisiiyo oo ay meel u wada jeedaan, xoolo fara badan ayay samayn karaan. Xoolo fara badan oo hadda maqan, naga maqan ayay samayn karaan. Markana dadkana in la wacyigeliyo, la isku dayo in khilaafaadka u dhexeeya la maareeyo oo maaragta meesha laga saaro. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay dhibaateeyeen meel kastoo joogaanba in loo gurmado. Muxuu ahay maamulada iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaantoodna waxaan usoo jeedinaynaa in laga fekero wax ka badan maanta qado iyo cunto ka badan. Muxuu ahay dadka waxbartay ama jaamacadahana iyagana waxaan ka sugaynaa inay daraasada sameeyaan oo ay kaalintooda iyaguna ciyaaraan, wadajir in looga shaqeeyo in dhibaatadaasi ay yaraato, waqtiga ay soo noqonaydaa inay yaraato, mar kastaba dhibaatadeedu inay dhacdo, hantidaas faraha badan oo aad sheegteen oo Iyaduna inay noo badbaado oo aynu wax kale ku qabsano.
Lumaysa.
Madaxa daalinayse.